Dowladda dalka Ruushka ayaa ballaarinaysa hanaankeeda iska caabinta dalalka reer galbeedka, iyadoo ku cururuqaysatay qaar ka mid a deegaanadii hore isku siiyeen ee qaaradda Afrika, sidoo kalena kor u qaaday gebi ahaanba weerarada culculus ay ka fulinayso afaafka dagaalada goobaha ay ka soconayaan ee wadanka Ukraine, iyadoo sidoo kalena dalalka reer galbeedku hadeerto ay talada ku caddaa, islamarkaana ay ku jiraan marxalad ah laba darani dooro. Marka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwarayn ood ku maqli doontaan dagaalada iyo sidoo kale xasaradaha waaweyn ee dunida kasoo food saaray wadamada reer galbeedka iyo xaaladda marba marka ka dambaysa kasii daraysa ee ka imaanaysa dalalka Russia iyo quwadaha reer galbeedka. Dalalka reer galbeedku waxa ay lacag la yaab leh ku qarqaqayeen, islamarkaana ay ku daabulayeen afaafka dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Ruushku waxa uu marmar ka dambaysa uu banaanka ula soo baxayay awood ah in aan gebi ahaanba la loodin dhaqaalihiisii. Barbilowga dagaalka bishii uun February horaant dhammaadkeedii sanadkii 2022, waxay u muuqatay dowladda dalka Ruushku inay geli doonto go'doon dhinaca dhaqaalaha, laakiin taasi run ma aysan noqon kadib markii la ogaaday in wadamada reer galbeedka, gaar ahaan European Union iyo kuwa ku jira inta badan xayndaabka dalalka loo yaqaano the Balkans, ay tahli diideen inay iskaba diidaan islamarkaana joojiyaan gaaska dabiiciga Ruushka. Bedelka waxa ay tabartoodii oo dhan dhaafi weyday keliya in ay lacagta dhinaca foosta ahaan ay ku iibsanayaan calaashadaha ay suquuliyaan. Hase yeeshee, markii uu Maraykanku weeraro dhinaca dhaqaalaha uu qaaday, oo ay ka mid tahay xataa in la xiray SWIFT codeka dhinaca transactionka lacagaha ee banki banki la xidhiidhaya, taasi waxay u muuqatay marmar ka dambaysa inay geli karto wadankaasi Russia go'doon, balse taasi been bay noqotay. Ruushku waxa uu sii waday gebi ahaanba siyaasad la yaab leh. Waxa uu bedelay qorshayaashiisii dhinaca isticmaalka dhaqaalaha, sidoo kalena wuxuu la gola yimid hanaanka ballaaran ee kaydka dhaqaalaha waddankaasi ceegaaga, dahabka iyo fidooyinka waddanka buuxiyey oo dhan. Maalmihii u dambeeyey oo dhan haddaba dowladda Maraykanku waxa ay bedeshay qaabka ay dagaalka u waday kadib markay bixisay lacagtii ugu badneed ee abid daldal kale uu siiyo. Taariikhda markii ugu horreysay ayay noqotay inuu wadan wadan kale uu siiyo lacag u dhiganta wax loogu yeedhay 661 bilyan oo dollar, taasoo calaa bilyan uu ku joogo 1000 milyuun oo dollar. Dowladda Ruushku waxay bedeshay qorshayaasheedii. Toddobaadkan dowladda dalkaasi Russia waxay dul dhigtay ciidan gaadhaya ilaa iyo 1500 oo askari oo qalabaysan, dhigaysan oo habaysan dowladda dalkaasi Maraykanka ciidankeedii ka joogay waddanka Niger. Taasi waxay u muuqatay car iyo wir kadib markii la arkay uun gooraan habeen ahayn maalin ahayn ciidamo markaasi dalaayada ku socda iyo kuwo kale oo diyaarado xamuula wata iyo maraakiib oo ka duldegay saldhiggii ciidanka Maraykanka oo dalka Niger ku lahaa. Taasina mid ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Maraykanka wuxuu ku tilmaamay mid keeni karta halis wadna kurkur iyo xaalad uu ugu yeedhay si kumeel gaara mid loo maamuli karo, laakiinse ugu dambeynta inta ciidanku xamaamadooda ay ka urursanayaan Maraykanku aan la garanay meesha ku dameynayso. Tani maaha keliya meesha Ruushku ka saarayo Maraykanka, sidoo kale Mali iyo Burkina Faso ayuu isku ballaarinayaa, halka sidoo kalena dowladda dalkaasi Senegal oo hadeerta isbedel dhinaca dimuqraadiyadda uu ka dhacay, madaxweyne da'yarna uu ku habsaday talada waddankaasi, dabadeedna durba uu ku dhawaaqay inuu waddanka ka caydhinayo dhammaan hanaankii iyo cunaqabatayntii waddanka Faransiisku halkaasi ku haystay, ay ka dhigan tahay iyala waddan kurkur kale. Dalka Venezuelana dowladda dalkaasi Russia goor sii horeysay ayay waxay soo indha-indhaysay soona qooraansatay goobaha muhiimka ee istaraatiijiyadda leh ee ay degi karto sabadana dhigan karto. Welise waxaa kale oo far usii taagan tahay Cuba oo duleedka dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Florida gacankaana ku yaala, oo iyagana ay agab ciidan ay dhigteen. Taa waxaa sii dheer in dalka Faransiiska oo isagu goor sii horeysay siiyey wadamada galbeedka Afrika oo dhan laga buriyey qaaradda, taasoo haatan keenaysa in madaxweynaha dalkaasi go'doonka ah uu ku hanjabayo inuu qaadi doono weerare aad waaweyn. Faransiisku waayadii ugu dambeysay oo dhan geed u qabsado ayuu la'aa. Tusaale ahaan, madaxweynaha Faransiisku markii uu dagaalka Qasa soconayay wax ka yar 5 toddobaad wuxuu ku dhawaaqay xabad joojin. Laba calisma weydiin, cidana kama hoos qaadin, waxbana lagama soo qaadin. Sidoo kalena golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayuu isku dayay inuu ku qarqarsiiyo dhowr jeer inuu keeno uu isku soo dumay, maadaama Faransiisku dhaqaale ahaan uu dabceeyey, saameyn ahaanna qaaradda Afrika oo dhan laga soo saaray, haatana laga tashtay. Waxay u muuqatay in marba mar ka dambaysa uu miisaankii uu ku lahaa dunida oo dhan ilaa xad ay hoos u dhacday, halka marka ay noqoto hay-ad uu lahaa oo caloosho ushaqaystayaala oo ciidamadiisa ka dagaalamayay dalalka Libiya, Suudaan iyo goobo kalena goor sii horeysay Imaaraadku la wareegay kadib markay musalaftay dowladdii dalka Faransiisku ayna wadi kari weyday. Taa waxaa sii dheer siyaasadda guracan iyo qalalaasaha aadka u xoogan ee muslim nacaybka iyo horaan qaaday madaxweynaha Faransiisku inay keentay in wadamada waqooyiga iyo sidoo kale galbeedka Afrika ay iska buriyaan.
Saacadihii haddaba lasoo dhaafay oo maanta oo Sabti ah ilaa iyo Jimcihii shalay waxaa soconayay weeraro aada u culus oo lagu qaaday wadamada qaarkood, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, dalalka Jarmalka, dalka Czech Republic iyo wadamada ay kamid tahay Lithuania, Poland, Slovenia, wadanka Slovakia aan dhaho, iyo wadamada ay kamid ka tahay Sweden ayaa goorsii horeysay weeraro dhinaca cyberka ah lagu qaaday. Waxaa loo yaqaana cyber attack. Waaxda loo yaqaano the Russia General Staff Main Intelligence Directory, oo GRU loo soo gaabiyo, horeyna u bedeshay KGB dii caanka ahayd, ayaa la sheegay qeybteeda dadka farta ka xidhan ee iyagoo farsameeya teknolojiyadda islamarkaana isku Qasa in ay gebi ahaanba wadamadaasi xogtoodii oo dhan gacanta ku dhigeen 24 saac ugu dambeeyey. Shir degdeg oo ka dhacay waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa afhayeenka Matthew Miller warmurtiyada uu soo saaray waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ka xun yihiin dhaqdhaqaaqa dembiga ah ee loo yaqaano APT 28, oo ahaa weeraro aada u culculus oo lagu qaaday xarumo siyaasiyiin, websaydo, xogo la yaab leh iyo xogta dadka qaarkood ee muwaadiniinta dalalkaasa oo khalkhal la geliyey. Tani wuxuu ku tilmaamay inay tahay dagaalka barbilowga ah. Tani waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha dalka Faransiisku digniintii uu soo saaray ahayd in haddii ciidamada dalka Russia ay isku laba rogaan islamarkaana ay si dhaba u jabiyaan afaafka difaacyada wadankaasi Ukraine, ay ka dhigan tahay in wadamada reer galbeedku ay laba kala doortaan, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay laba daran mid dooro: in Ruushka lagu sii daayo inuu ku tunto islamarkaana uu dhammaystiro waxaa ka hadhay gaaga ciidamada wadankaasi Ukraine iyo dowladda dalkaasi Ukraine ay cagta mariyaan, xataa iyadoo la bixiyey dhaqaalihii ugu badnaa ee daldal u tahli lahaa. Wadamada reer galbeedka, reer Yurubna dhinacooda ay iyaguna ballan qaadeen boqolaal milyan oo dollar oo horle inay siinayaan, iyo in la wajaho wuxuu ugu yeedhay dowladda dalkaasi Russia oo la taakeeyo, taasoo ka dhigan, ayuu yidhi, in la isticmaalo agabka ciidanka ee qalabka waddankiisa. Sida dowladda Faransiiska ayaa haatan waxay doonaysaa in ay wadamada qaarkood ku xodxodato kuna iskuna taxaluujiso inay tidhaahdo dagaalka annagaa gelayne, idinku dhaqaalaha bixiya. Laakiinse taasi macquul sinaba maaha. Dadka xeeldheerayaasha waxay sheegayaan labada dal, France iyo dalka Russia, labaduba in ay yihiin laba dal hubka nukliyeerka ku hubaysan. Siyaasiyiinta dalka Faransiiska ee mucaaradka ayaa ku tilmaamay qarow siyaasadeed waxa uu sameeyey madaxweyne Emmanuel Macron, waxayna sheegeen in aysan ahayn wax caqliga gala, mas-uuliyad iyo sax in wadan nuclear haysta wadan kale oo nuclear haysta uu yidhaahdo anoo u hiilinaya dal kale baan dagaal kula gelaya. Taas macnaheedu waxa weeye soo rid nuclearka, anna aan soo rido, dabadeedna aan isku jabno, labada qolona meesha mid ahaan ha laga saaro. Taasi keliya kuma ekaa doonto magaalooyinka Baris iyo xarunta wadanka Faransiiska iyo sidoo kale magaalada Moscow ee isla xarunta wadankaasi Russia. Car iyo Carta, wir iyo markaasi hadallada adag ee dhinacyada kala haysta waxay u muuqdaan marba marka ka dambaysa in ay labada dal sii darsan karaan, ugu dambeynna ay fooda isdari karaan. Haddaba dowladda Ruushku waxay isticmaalaysaa taba la yaab leh oo isugu jira xeelado isballaarin oo saldhigyadii dalalkaasi ay lahaayeen ay la wareegayso, iyo weliba xeelado kale oo loogu yeedhay in ay noqon karaan hadba kuwo keeni karaya, baa layidhi, weerar iyo weerar celisyo ugu dambaynta dedejiya, sida dadka qaarkood ay sheegeen, baa layidhi. Dabcan dagaallo aada u waaweyn. Weerarka dhinaca internetka ahi wuxuu barbilow u yahay weerarada kale soo socda, si ay qabaan dadka qaarkood. Mid ka mid a xeeldheerayaasha ayaa goor sii horeysay wuxuu ku tilmaamay in dowladda dalka Ruushku ay marka u horeysa oo dhan isticmaali doonto sirdoonadooda ay goor sii horeysay ku figaaxisay magaalooyinka caasimadaha waa dalalka reer galbeedka, kuwaas ay buuxdhaafiyeen. Qaar ka mid a qoreetooyinka siyaasadda iyo siyaasiyiinta ee loo yaqaano kuwa dadban ayaa waxay sheegeen in meel kastaba ay ku jirto waxay ugu yeedheen masas dhulka jiifa oo Ruushka u shaqeeya. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa dhowr jeer waxa uu ku tooqay in wadankiisa uu dhisay waxa uu ugu yeedhay askari jiifa, oo ka dhigan, ayuu yidhi, in dalalka magaalooyinka waaweyn ee Europeanka oo dhan ay buuxdhaafiyeen dhalinyaro xataa ku hadla afafka wadamadaasi oo u shaqeeya sirdoonka wadankoodii, kuwaasoo dhibic kasta oo wara, xarun kasta oo nuclear, meel kasta oo cyber internet iyo weliba waxyaalaha muhiimka u yaalaan wadamadaasi ay ku jiraan. Dhowr jeerna wuxuuba ka digay inay gacantiisa ku jiraan caasimaha dalalka reer galbeedku. Sidee u aragta adiga Ruushka iyo awoodiisa la yaab kale iyo dagaalka ba'an ee la baqayo ay sirdoon ka hortegayaan hadeerta arrintu intay gaadhay, intay dhaaftay, ay gaadhay in lays baabi'iyo, in laysugu hanjabo? Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more, haddaad kusii dhufato waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan Waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la'aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwa jirka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaasi kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa ad Suleymaan Xaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya. Sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, skinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahan waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraamna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Suleymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.